Waa tahay, kulanti wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal ka nagala socotana waa Fighting Media. Waxaanu khadka telefoonka kula xidhiirnay siyaasi Cabdisalaan Khaliif Jaamac Dirir oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda SSC Khaatumo. Mudane, ugu horreyntii waan ku soo dhaweynayaa.
Waa dhowahay, Yaasiin, waa dhowahay, waana mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay mar kale iyo mar kaleba. Mudane, ugu horreyntii, tan iyo intii ay curatay Puntland 1998-dii 1-dii August, dhulweynaha reer SSC ay maamulasay weliba oo xilliga ay curatay oo dadka deegaanka iyo wax isku darsadeen, door muuqda ma ku leedahay Puntland dhulka SSC?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Yaasiin, waa ku salaamaya marka hore, waana mahadsanta, waa kuu mahadinayaa waraysigaaga. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ama salaamayaa dhegeystayaashaada meel kastay joogaan. Inaadeer, waxa weeye Puntland waa maamul goboleed waqti dheer jiray. 98-dii baa la dhisay, waxaana dhismihiisa dee budligu ahaay oo yagleelay dadka Hartiga ah ama Daaroodba, qaybo ka mida baa wada lahaa. Annaga hadda laga hadlo SSC Khaatumo deegaankeeda, dee xilligii hore dabcan way saameyn way ku lahayd, wayna joogtay Puntland. Maamulkuna wuxuu ahaa maamul deegaanadaas Hartigu dego ka taliya oo jooga kana howlgala. Laakiin isbeddelku wuxuu dhacay intii ka dambeysay 2007-dii, qabsashadii Somaliland ay Laascaanood qabsatay, oo si kale haddaan u dhigo, dee qabsasho baan ahayna la odhan karo laba maamul baa isku wareejiyey Laascaanood oo saasay Puntland loogula wareegay. Sida saxda saasay noqonaysaa, qabsasho maba ahayn runtii marka saas sida saxda looga hadlo. Marka 2007-dii wixii ka dambeeyey, wax deegaan SSC Khaatumo ah oo Puntland ay saamayn ku lahayd ama ay ka howlgashay ama joogtay absolute ma jirto.
Mudane, waxaad sheegtay in laba maamul isku wareejiyeen 2007-dii magaalada Laascaanood ama SSC deegaanadeeda Sool ay hoostaga. Bal noo faahfaahay sababta see isugu wareejiyeen.
Yaasiinow, dee wax oo inagu cusub ma aha, wax walba taariikh bay leeyihiin. Waad ogtahay oo laba ciidan baa is hor fadhiyey ilaa halkaa aagaas, maxaan ku rahdaa, Guumays ilaa, maxaan ku rahdaa, Yagoori ilaa Dhacdeeye oo muddo ku dagaalamayey. Markii dambena ciidankii intii la qaaday baa koonfur, berigii Cabdullahi Yuusuf madaxweynaha, ciidanka koonfur baa loo qaaday. Kabacdi meesha waxa kusoo hadhay ciidan 200 ah oo dee aan loogu talagelin inay dagaalamaan ama difaaca ay galaane, ahaydun dee wax iska muunadoo kale ah oo meesha lagaga tegey. In gacan ku haynta deegaankaas Sool gasho Somaliland, waxaana hawshaa ka shaqeeyey Etoobiya iyo labada maamul oo isafgarad noocaasa buu ahaa. Taas iyadu waa wax la ogyahay. Sidaa hore iyadu hadda waxa dadka badidiisu ogyihiin weeye, waana wax sidaa u dhacay runtii oo wax la ogyahay.
Waayahay, sidee u aragtaa marka hadda waxaa lagu dhawaaqay dowlad goboleed baa 12-kii Abril bishan aynu soo dhaafnay la siiyey dowlad goboleedka SSC Khaatumo, wafdi culusna wuu yimid halkaas. Bal sidee u aragtaa arrintaa?
Wallaahi dee macnaha dowlad goboleed deegaanka SSC Khaatumo xaq bay u leeyihiin inay dowlad goboleed helaan. Taasina dee maaha wax oo lala yaabo, waa wax waajib dowladda Soomaaliya saaran weeye. Dadka deegaankaasi muddo dheer ayay dhiigbaxayeen oo dhibaata ku socotay oo maxaan ku rahdaa, dhulkoodu ahaa meel oo, maxaan ku rahdaa, aan ciditay karin oo no man's land oo kale lagu calaamadiyey, dispute area, inaan la ciditay karin, hay'ada ka qayb ka howlgeli karin.
Dhul la isku haysto.
Ha. Marka waxa weeye dadka deegaankaas dega SSC Khaatumo waa dad ku suntan midnimada Soomaaliyeed, waa dad ku suntan halgan, waa dad karti leh, waa dad adkaysan leh, waa dad Soomaali jecel, Soomaalinimada jecel, waa dad mudan inay helaan weliba sad ka badan sidka Soomaali maamul goboleedada kale ay helaan bay mudan yihiin. Marka anu waxaan odhan karaa wax dee mahadcelin dowladda loo samaynayo ama aan u jeedinayo iminka ugu weyn ma jirto. Dowladdu Soomaaliya waajib saaraa bay fulisay. Dadkana xaq bay u leeyihiin inay maamul goboleed helaan.
Waa gartay. Waa gartay. Waxaa muuqda hadda, maadaamaad siyaasi tahay ee kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, waxaa muuqda fogaan, kala fogaan aragtiyeed oo u dhexeeya madaxda SSC Khaatumo iyo Puntland. Bal sidee u aragtaa arrintaas? Heese maxayse kula muuqataa?
Wallahi dee arrintaas waa wax cad oo muuqda weeye. Dhibaatada Puntland taalla ama deegaanka taallana waxa weeye ninkaa Deni la yidhaahdo, madaxweynaha Puntland, ayaa mas-uulka ah. Isagaa runtii la lumay Puntland, siyaasadeedu la lumay. Marinkii saxda ahaa ee Puntland la rabay inuu ku hago midaan ahayn ayuu mariyey. Marka anu waxaan odhan karaa Puntland Deni qar buu kala dhacay. Siyaasadda Soomaaliya iyo kala dhexaysa Puntland qaabka u maamulay oo qaldan. Waxaan ognahay, maxaan ku rahdaa, doorashadii hadda ugu dambeysay ee Xasan Sheekh ku guulaystay, Deni intuu hadlay buu reer Puntland iyo Soomaaliyaba u sheegay, dadka Soomaalida wuxuu u sheegay inuu hadafkiisa koowaad iyo aragtidiisa ugu muhiimsan siyaasad ahaan inay tahay inuu Farmaajo xilka ka qaado.
Mudane, laakiin dadka reer Puntland shacbiyadda iyo marka la yidhaahdo iyo siyaasiyiinta intooda badanba waxay u arkaan inay haliyey uu yahay door weyn kule Puntland xilligii Cabdilaahi Yuusuf wixii ka dambeeyey, inuu yahay madaxweynaha ugu muhiimsan. Maxaa ka dhiiraad aragtida ayada?
May, dadka reer Puntland hal su'aalun baa inay ka jawaabaan ama ay wax ka ogaadaan baan weydiin lahaa oo muhiima runtii. Deni Xamar buu wuxuu u qaatay wax alla wixii lacag taalay Puntland doorashadii ugu dambeysay ee Xasan Sheekh la dooranayay oo ku guulaystay. Xildhibaano iyo waxgarad joogay meeshaasna wuu kaxaystay, Xamar buu qaatay diyaarad lacag lagu sido, uu lacag ku qaatay lacagtii Puntland oo shacabka reer Puntland ay lahaayeen, iyo dadkii joogay Puntland ee eliitkii dadka oo Xamar buu laaday. Marka anigu lacagtu haba lunto oo dee lacagtu waa khasaari kartaa oo business baa galay, business buu galay buu noqon karaa oo ku khasaaray. Laakiin bal dadka reer Puntland waxaan weydiin lahaa, war bal Deni ma la weydiiyey dadkii uu kaxaystay meelay ku dambeeyeen? Bal meel ma kaga warrami karaa Deni? Taas su-aasha in la weydiiyaa fiican lahay.
Laakiin waxaa jira la dagaalanka argagixisada oo hadda runtii noqotay inuu ku guuleystay, door weyn ka ciyaaray deegaano badan oo ay kusii fufayeen qolada ICE Daacishka, wuu la dagaalamay. Aragtidaas, arrintaasi mina kuu muuqan?
Way jirtaa, Yaasiinow. Daacish way ku jiraan gobolka, buurahaas way ku jireen, muddo dheer bay ku jireen. Maaha wax hadda wax cusub maaha. Deni waa arrintan waa hawl Imaaraadku u diray wey, maaha wax oo aragtidiisa iyo fikirkiisa ku yimi. Wuxuu Puntland ugu danaynayana maaha, wuxuu deegaanka ugu danaynaya maaha. Nimankani meesha 10 sanay deganaayeen, halkaasay ku jireen. Imaaraadku wuu ogaa, Puntland way ogeyd, Soomaaliya way og tahay, deegaankana meelo badan bay ku jiraan. Marka howlgalkaa Deni uu qaaday wax isaga ka soo dhashay maskaxdiisa iyo rabitaankiisa ma aha, wax Imaaraadku ku dhaliyay bay ahayd. Marka anyway waa muhiim. Anugu ma odhanayo, maxaan ku dhahdaa, malihi tallaabo qaldan oo qaaday bay ahayd, laakiin guul waa la odhan karaa inay dad ciidanka reer Puntland ka dagaalgalay halkaas iyo kuwa Hartigaba guud ahaan. Anigu waan bogaadinaya, waana mahadsan yihin.
Waan gartay, mudane Cabdi Khaliif. Shacabka Puntland iyo shacabka reer SSC Khaatumo waxaa ka dhexeeya wax badan oo dhul iyo dhaqan iyo dhaliyo iyo waxyaalo muhiima. Waxayna u baahan yihiin dadka inta badan shacabka marka aad mikrofoonka la dhexraacdo siyaasad midaysan oo labada maamul ah. Adiga siyaasi ahaan, maadaama tahay siyaasi waqti dheer siyaasadda ku jiray, taariikh badanna kule, doorna kule SSC Khaatumo, maxaa ka dhihi lahayd arrintaa?
Labada shacab waa laba shacab oo walaalo ah. Meel lama kala tegayaan, waana dad wada dhashay, waa dad isu baahan, waa dad aan la kala geyn karin. Laakiin mar kasta arrinta meesha ay ka qalloocanayso ama ay la iska seegayo waxa weeye siyaasadda hoggaanka Puntland mar kasta jooga. Waxa weeye hadda tusaale ahaan haddaan tusaale usoo qaato deegaanka SSC Khaatumo dadkaasi joogaan, Laascaanood ilaa deegaankaas oo dhan, Buuhoodle intaas oo dhan, muddo dheer ayaa Somaliland haysatay. Dagaal baa lagu galay, dagaalkii waa lagu kala caaf qaaday, Harti oo dhan baa dagaalkii markii dambe wada galay, waa lagu guulaystay. Marka haddii meeshaas guul ay ka timi oo maamul SSC Khaatumo uu ka dhashay oo dadkii deegaankaasi ay go'aankoodu noqday iyo rabitaankoodu inay masiirkooda iyagu u tashadaan oo maamul samaystaan, cidda laga rabay maamulkaas inay gardaadiso oo gacan qabato oo dowladda Soomaaliyeedba iyo nimanka Xamar jooga ee ra-iisul wasaaraha booqday Laascaanood iyo raggaas iyo Xasan Sheikh iyo intaanayba iyagu imaanba, cidda la rabay inay maamulkaas soo dhoweyso oo gardaadiso oo maxaan ku dhahdaa tabantaabiso waxay ahayd Puntland. Hawshaa Puntland ba iska lahayd. Siciid Deni.
Laakiin mudane door soo kuma leh madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni door dagaalkii ka dhacay 25-kii sanadkii hore, sanadkii 2023 ee dagaalkii Gooja Cadde lagu xoreeyey? Saciid Cabdilaahi Deni door buu ku leeyahay muuqda. Maxaa ma aragti ka duwan baad qabtaa adigu?
Maya, Siciid Deni wax dooru ku lahaa ma jirin. Waxa weeye Siciid Deni wuxuu ahaa raggii kasoo horjeeday, waa rag badan oo madaxda Puntland kasoo horjeeday dagaalka in Puntland ka qayb qaadato. 21 maalmood ayaa dadka deegaanku isdifaacayeen keligood oo cidina aan dagaal la soo gelin, oo Puntlandna maalintii saddexaadba dagaalka wuu soo geli kari lahayd hadday Siciid Deni uu isagu markaa daacad ka yahay ama uu isagu doonayo dagaalka inuu ka qayb qaato. Maalintii saddexaad oo dagaalka wuu soo geli kari lahaa, laakiin waxay waqtigaas dheer u qaadatay waxay ahayd shacabkii Harti ee Puntland joogay oo aan arrintan dee ku argagax ku noqotay, waayo arrintan si waxay ku dhacday fudud oo degdeg ah. Kacdoon shacab sida ku bilaabatay waad garan, arrin la filaya ma ahayn, arrin si qarax iska hal mar kacay buu ahaa.
Waa sax, laakiin mudane ciidamo Puntland oo baarolka ku jira ama oo ciidamada baarolka mushaar ka qaata ama ciidamada Puntland ayaa ku jiray. Ma arrintaas kuma muuqato miya iyada oo dagaalka qayb ka ahaa iyo saraakiil caana?
Markii dambe oo dee shacabkii Harti ee Majeerteen iyo Hartigii kale oo dhan ay soo jiireen maamulka oo dagaalkii kasoo qayb galeen oo ismadii Puntland Harti ay, maxaan ku dhahdaa, yimaadeen Laascaanood oo dagaalkii uu fiday, markaas ayuu Siciid Deni kusoo biiray. Waa run, markaas kabacdi ayuu kusoo biiray markuu arkay shacabkii inaanu joojin karin, celin karin. Markaas kabacdi buu kusoo biiray. Markaasna wuxuu isku dayey inuu isagu la wareego maamulka iyo hogaanka dagaalka, oo markaas isagu hadhowna uu sheegto xoreynta dhulka. Taasna waa laga diiday. Marka marna Siciid daacad kama ahayn, waayo hadduu daacad ka yahay, hadduu daacad ka yahay, aqoonsiga Khaatumo, SSC Khaatumo maanta ayuu soo dhoweyn lahaa. Haddana waa la ogyahay waxa uu ka wado deegaanka, la dagaalanka inuu burburiyo SSC Khaatumo, inuu nin mujrim ah oo belo Buur Madow, Boqor Buur Madow iyo waxay ku sheegaan ma garanayaan, nin ayaan dhaweyto lagu soo dhoweeyey Garowe, oo macnaha Deni uga jeedo oo dhan ay tahay inuu dadka Hartiga isku diro, isku dhufto. Ninkaasoo la ogyahay wixii uu ka geystay weerarkii ugu dambeeyey ee Boqordarkeyn lagu soo qaaday, ninkii hogaaminayay buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii dagaalkii Ceerigaabo lagaga soo baxay, Hartiga lagaga soo saaray, ninkii hogaaminayay buu ahaa. Ninkii ku faanayey dadka Ceerigaabo ka qaxay, maxaan ku dhahdaa, eelahaa Xamar guryihii ay ka soo qaxeen iyo kuwa halkan ay ka qaxeen waa isku mid.
Ceergaabo guryahooda ku yaala ay ka qaxeen iyo kuwii Xamar ay kaga soo qaxeen waa isku mid, ninkii lahaa buu ahaa. Ninka noocaasa wuxuu Garowe ugu soo dhaweynayay wax kale ma ahe, ujeedada ka dambaysa oo dhan waa isku dir Harti uu rabo inuu isku diro wey, wax kale maaha.
Waa tahay.
Marka anigu waxaan odhan lahaa ninkaas Deni la yidhaahdo waa nin fashil ah, siyaasadda ku fashilmay, dhibaato badan ku haya deegaanka, siyaasadda ka habaaran. Waad ogtahay oo moogtahay siyaasaddu waxay leedahay fursado, ilduufkeedu ma samayn kartid 20, 30 ka badan boqolkiiba ma samayn kartid.
Waa tahay. Hadda mudane
10 jeer ka badan, 10 jeer ka badan ayuu wuxuu ilduufay 100% ama dhuunto oo la waayo sidii Hitler uu sameeyey oo kale.
Waa tahay mudane, xaaladda dalku waxay gashay kala guur siyaasadeed oo gurubeysi ah. Maamulka curdinka ah ee SSC Khaatumana wuxuu garab siyaasadeed la noqday dowladda dhexe ee Soomaaliya federaalka ah. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntlandna, wuxuu ku dhawaaqay shir ugu magac daray badbaadinta Soomaaliya. Waxaasoo dhan markaa isku soo duubto, sidee u aragtaa garabkase SSC Khaatumo ay dowladda federaalka doorka qaybta ay kala qaadatay, sidee u aragtaa?
Yaasiino, waxa weeye SSC Khaatumo wax dooqa ma aha, wax jacaylana ma aha. Soomaaliya waa Soomaaliya, waa Soomaaliya. Federal system baa ka dhisan. Federal systemkaas Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, West, maxaan ku dhahdaa, Koonfur Galbeed, Jubbaland, intoo dhan waa maamul goboleeda wey. Qof la odhan karo siyaasad buu la leeyahay Xamar iyo dowladda Soomaaliya oo iskaashi gaar ah ma jiro. Dowladda Soomaaliya weyn ee Xamar degan ee federaalka ah waa waajib in lala shaqeeyo, in lala xisaabtamona waa waajib. Annaga haddaanu SSC Khaatumo nahay, dee nala kuma duri karo maxaa Xamar u tagteen oo dowladda aad ula shaqayseen. Taas dee maaha wax loojiga maaha. Waxa weye dowladda in lagu xidhmo oo lala shaqeeyo waa waajib. Maxaan ku dhahdaa, xuquuq baana lagu leeyahay. Marka xuquuqda lagu leeyahay dowladda Soomaaliya de waxaa lagu heli karaa in lala shaqeeyo, wixii qalad ay samaynaysana laga hor istaago oo dee lagala taliyo in loo sheego, wixii xuquuqoo lagu leeyahayna dee laga helo, wixii waajibaada oo dowladda Soomaaliyeed lagu kordhin karaa oo mudan tahay in lagala shaqeeyana lagala shaqeeyo. Marka Deni iyo shirkaas aad ka dhawaajisay ee aad leedahay Garowe waa lagu qabanaya, nin shir qaban karaa maaha maanta. Deni nin shir qaban karaa maaha, waa nin dhaawaca, dhaawac siyaasadeed weeye, waa nin saaxadda ka baxaya dhaqso. Shirkaa sheegay sida Garowena, dee isagii baaba wuxuu yahay nin murashaxe. Murashaxiin kale maxay isku kordhinayaan? Haddii la odhan lahaa oo kale wuxuu doonayaa inuu Sheekh Shariif oo kale inuu sharaxo oo kula dagaalamo Xasan Sheekh, inuu xilka ka tuuro, de markaasoo kale wuu yeedhi kari lahaa dad siyaasiyiin kale oo mucaarada oo kasoo horjeeda dowladda.
Waa tahay. Dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo xaggee ku dambayn doonaa mustaqbalkaasi? Rajadase maxaa is leedahay wuu ku dambayn doonaa?
Yaasiino, dagaalkaas ma istaagayo, dagaalkaas ma dhammaanayo. Nimankaasi waxa weeye dhibaatada ay deegaanka geysteen waa la ogyahay. Dagaalkii hadda dhacay ee 23-kii ka dhacay Laascaanood iyo deegaanka nawaaxigaas, waxaa ka horeeyey dhibaatooyin fara badan oo deegaanka ku hayeen, ay ka mid tahay madax duub dadka ay ku leynayeen Laascaanood oo dad 300 kor u dhaafay ay ku dileen habeenkii dadka ay leyn jireen. Dhibaatooyin badan bay deegaankaas ay nimankaas ku hayeen. Haba ugu darraato intii uu Faroole, madaxweynihii Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, intuu xilka hayey ayay ugu darnayd run ahaantii, oo xilliyadii mandatekiisii bay ahayd xilligay horumarka badan ka sameeyeen deegaanka oo dhulka badankiisa ay maamulo geysteen, ciidamo badan ay samaysteen, horumar sameeyeen, dadka deegaanka ay aad ula falgaleen. Waxay ahayd Cabdiraxmaan Faroole xilligiisii, isagaana u fududeynayay inay shaqadaasi uga hirgasho dhulka SSC Khaatumo nimankaas.
Marka dee waynu garan karnaa taariikhda oo dhibaatada ay deegaanka hayeen iyo Cabdiraxmaan Faroole oo ahaa nin shaksi si dhow ula shaqaynaya Somaliland oo horeysa oo ay sheeganayaan deegaamada dagaalku dama istaagayo. Sababta waxa weeye fikirkan goonigosadka ah wuxuu salka la gelayaa dhulkana. Dee waad ogtahay dhulka Isaaqu degaan iyo kan Hartiga waqooyi dego 60% weeye dhulka Hartigu dego.
Waa tahay. Fariintaada u dambaysa ee muhiimka bulshada la wadaagayso?
Waxaan kula talin lahaa dadka reer Puntland iyo SSC Khaatumo inay midnimadooda ilaaliyaan oo aan la isku dirin. Waa dad walaala ah oo isu baahan, aan maaragtay kala maarmi karaynin. Waa dad hal qoys ah. Marka waxaan kula talin lahaa guud ahaan nin siyaasi ah oo dana gaara leh oo fikir xun oo, maxaan ku dhahdaa, shisheeye u adeegaya oo, maxaan ku dhahdaa, intaasoo qalad ah oo inay kala geeyaan dadka walaalaha ah baan horta marka ugu horeysa aan in laga fejignaado baan kula talinayaa dadka Puntland iyo SSC Khaatumo, in la is ixtiraamo oo laba maamul weeye iska rab degan, in la isku ixtiraamo wada dhalashada iyo wada deganaashada. Waxbaa la isku darsaday. Wixii la isku darsaday wuxuu ahaa tolnimo. Wax kaloo la isku darsaday ma jirin. Markii 98kii Puntland la dhisay, anigu tolnimo waxaan ahayn oo la isku darsaday ma garanayo. Tolnimada waxa weheliyey dee ciidan deegaanka lagu ilaaliyo, oo ciidankiina dee deegaankii waa tii ciidankii meesha laga qaadayba oo sidaa Somaliland ku qabsatay. Marka arrintii wixii kale la isku darsaday dee maba jiraan. Waxa la isku darsadoo kale ma jirin. Tolnimaa la isku darsaday. Tolnimadiina dee sideedii meesheed bay ahaanaysaa, sideedii bay ahaanaysaa. Taas haddaan ka gudbo, dadka reer SSC Khaatumo waxaan iyagana si gaara aan ugu boorinaya ama u xasuusinaya ama aan u farayaa inay midnimadooda ilaaliyaan, feejignaadaan, dadka deegaanka walaalahooda ee reer Puntland aan lagu dirin, aan laga dhex shaqayn. Arrimaha khaaska ah ee ka dhexeeya labada deegaan ama labada maamul siyaasiyiinta loo daayo, dadkan hurinaya colaadda ee isku diraya dadka ay joojiyaan. Maxaan ku dhahdaa, waxaan kaloo aan rabaa inaan tala ahaan tala bixin aan ku kordhiyo reer SSC Khaatumo, maadaama madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali uu yahay hadda, uu hadda madaxweyne yahay, nin sifooyin badan leh oo wanaagsan oo ah nin aamin ah, nin hogaamiye aamin ah, akhlaaq leh, dad iskuwad leh, hoodo leh oo nasiib badan oo maaragtay arrimo badan oo caqabado badan oo hor yaallay deegaanka kasoo gud in dib isaga loogu doorto. Anigu kulley saasaan kula talin lahaa.
Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Cabdisalaan Khaliif Jaamac Dirir oo aan khadka taleefonka dalka dibaddiisa kula xidhiidhay, islamarkaana ahaa siyaasiyiintii SSC Khaatumo doorka weyn ku lahaa ee ka qayb qaatay. Waan kuu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, mudane.